Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo Jaamac Cabdi. Halkan waxaan ku qaban doonaa maanse aada u kooban oo magaceeda la yidhaahdo Haldoor. Inta aanan maansada Haldoor u gelin, waxaan jeclahay inaan laba erey oo fariina kasii horeysiiyo. Dhowaan sidaan ognahay waxaa doorasho ka qabsoontay wadankeena hooyo Soomaaliya. Soomaaliya doorashadeeda waxaa kusoo baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Doorashada darteed ayaan maansada halkan ugu qabanayaa, waana fariin ku socota madaxweynaha iyo maaragta cid kasta oo mas-uuliyad maaragta qaran ay saaran tahay oo anaga mas-uul naga ah. Maansada intaanan u gelin waxaan ka horeysiinayaa laba fariimood. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa bulshada dunida daafeed iga daawanaysa ee Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leeyahay, sidaan ognahay Farmaajo kuma aanu soo bixin codkayga, laakiin wuxuu ku soo baxay waxay ahayd ducadeeda. Waayo qof kasta oo daawanayay waqtigii doorashada socotay ilaa ka hor, qof kasta oo Soomaaliya oon ahayn intii maaragta meesha joogtay xitaa qaarkood way ducaynayeen. Waxay lahayn Ilaahow Farmaajo noo door. Qaarkood waxay lahayn Ilaahow qof wanaagsan oo maaragtay noo shaqeyn kara noo door. Dadka qaarkoodna waxay lahayn inta hadalka si wanaagsan oo ahaa Ilaahow midaad jeceshahay oo agtaada laga jecel yahay noo door. Marka Farmaajo ducadayadu kusoo baxay. Hadduu ducadeena kusoo baxay, waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro dadkii ducaynayay inay ducada halkii kasii wadaan. Waayo haddii aanay maaragtay Ilaahay noo wanaajin ma wanaagsanaan karo. Waa run midka aad niyadda ku hayseen, aad ugu jeclaydeen ee aad wada dooneyseen baad hesheen, laakiin haddaanu Ilaahay nii wanaajin macna ma wanaagsanaan karo. Waa inaad ducada halkii kasii wadaan in Ilaahay xilkaa u fududeeyo, yani inagana noo wanaajiyo mid aan hamigeen hirgeliya oo Ilaahay ka dhigo. Fariinta labaad dadku gudbinaya waxay tahay, mas-uuliyaddu waa mid qofeed iyo mid maaragtay qaraneed. Mas-uuliyadda qaranka kama soo bixi karo qof keliya, qof kasta kaalin buu ku leeyahay. Yani waxaan codsanayaa qof kasta oo dhegeysanaya inuu halkiisa ka qaato, yacni halka uu awoodda ku leeyahay. Hadday uu aqoon-yahan yahay aqoontiisa geeyo, haddii uu lacag haysto uu lacagtiisa geeyo, haddii uu fakar wanaagsan hayo fikirkiisa geeyo, haddii uu xoog hayo uu xooggiisa geeyo. Markaasay qarannimadu qarannimo noqon kartaa, markaasay Soomaali wax qabsan kartaa. Markuu qof kasta mas-uuliyaddiisa kasoo baxo, taa inaad ila ogtiina waan rajaynayaa. Fariinta labaad aan u gudbinaya, koowaad aan u gudbinaya madaxweynahan waxay tahay, marka koowaad waan u hambaleynayaa. Intii aan dhashay waxaana dadkii burburkii kadib dhashay, ilaa hadda ma aanan arkin madaxweyne intaasoo dhan dadku u hambaliyeeyaan oo intaasoo dhan dadku u sarakacaan oo sidaas dadka damiirkooda u lula, weli ma aanan arkin. Marka waan kuu hambaliyeynayaa, waanan kuu ducaynaynaa in Ilaah xilkaasi kula garab galo. Waxaan runtii intaasi ku darayaana rajada wanaagsan aan kaa leenahay madaxweyne. Waxaan rajaynayaa midii aan dhicisoomin laakiin hirgasho inay noqoto insha Allah. Waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa tix gabay oo magaceeda la yidhaahdo Haldoor, taasoo oo rajaynayo inaad maaragtay dardaaran iyo wax badan oo aan hadal caadiga ku oran lahaa igaga filaan doonto. Lamana hadlaysa madaxweynuhu oo keliya ate, Farmaajo oo keliya ate, waxay la hadlaysaa qof kasta oo dareemaya mas-uuliyad inuu mas-uul ka yahay adduunkan oo ku sifoobay aayadda Qur-aanka ahayd Ilaahay ku sheegay in uu insaankan uga dhigay adduunyada mas-uul ee wakiil uga yahay. Qof kastoo taa dareemi kara ama og ayay la hadlaysaa maansadaydu, balse waxaan maanta si gaara ugu hadiyeynayaa madaxweyne Farmaajo. Haddii aan kusoo dhawaado maansada, waxay leedahay: Haldoorka dalkow hadaalin, halyey daranow hadaahin, degtiyo dusha saar xilkaaga, derbiga maran iyo dabaysha, dareedda caruurta daadsan, daryeel bay kaa dayaane, dadkaagoo daran yahayso, darbiyo daarweyn ha seexan. Diinta hadduu diintaada deeqa, duflaha iyo gaalku doonay, intuu dado oo daciifsho, daluun iyo deli ka tuuro, inuu dulmi duni ku faafsho, damiirka adoon ka diidin, dagaal iyo diriir ku oogin, dariiqa xaqaa u doodin, dirid ayaan lagugu duugin. Maanta adduunka waxa lagu dagaalamo maaha hub iyo qori, laakiin waxa weeye falsafad, maskax iyo fikrad la isku dilo. Waxaan rajeynayaa fikradaha reer galbeedku ay keeneen ee dib loogu dhigayo diinteena iyo islaamnimadeena kuwa ka hortaga oo anti ku noqda inaad keeni doonto insha Allah. Dalkaagoo duunya joogto, dalagu beeraha dangiigo, dahabku buuraha da-aayo, dabaasho durdura dooxyada shidaalku, dabaashoo deerag maaxo, dadkaagoon dibad ka maarmin, hadaydayn darajo fiican. Dhulka Soomaalidu waa dhul qaniya, dadkiisuna waa in qaxootiya in sii qaxaysa.
Iyo in quud ka sugayso qoomiyado kale. Inta taasi ay taagan tahayna, midkeen sharaf kuma yeelan doono Qaramada Midoobay iyo qurumaha kale dhexdooda. Taas inaan ka dadaalo waa mid dhammaanteen bay noo taalaa. Da'daadoo diifta reebtay, duruus cilmiyeed durduurtay, dawaaftoo daala dhaaftay, adoon degelkiyo docdaada durbaan uga tumin dagaara, haddayn degdeg iyo dadaalka. Haddii khayrkaa ugu casheeyey samada, adna ilaa xidigtii dagaara ku caweyso, guclo orodka iyo geediga haddaynin. Adoo damacaaga durugsan, dureemiya doogu laacay, dulqaad iyo samir ku doonay, habeen dumay leyl u doolay, dib jiray awgii dakaamay, adoon daribtii duxaysan, dibdhigayuu duwin hankaaga. Haddaad tahay qof yool leh oo hami leh oo meel ku socda, ilaa aad ka gaaraysa halka aad doonayso, qofna yaanu jidka guusha kaa leexinin. Haddii doqonkiyo dabaalka ku daa'imay daaqa jaadka, adoo duhurkii daboolay dayacana dalooladiisa, hadduu dacareeyo duunka, dambaabire kaala daalo, dirkiyo dunjigaaga caayo, adoon kaga dayan duleeye abaalka duugga, adoon kaga dayan duraynta, ku daafaca naftaada diinta. Waxaad arki doontaa, sidaan hore u sheegay, qof kasta nolosha kaalin buu ku leeyahay. Qof kaalintiisii gabay ood adigu tiisii iyo taadiiba isku qabatay, oo aad habeenii maalinba u ordayso inaad dalooladiisa buuxiso, oo haddana cambaaraynta iyo caydaada un ka shaqeeya, kaasoo kale waxaad u baahan tahay inaad u samirto ood isku daydo inaad isaga bedesho ood guusha ku hogaamiso. Laakiin ma aha inaad la ficiltanto ama aad isagoo kale noqoto, waayo haddaad sidaas samayso, siduu isagu yahay unbaad noqonaysaa adiguna. Dad baa duni laga dhaqdaaye, hadduu ruux dooq dayoobo, adoon damanaan ku dayrin, dabuubtiyo hadalka dabacsan ku dooji dulkiisa hoose, dilaaca ishiisa daahan, u daadihii dayaxa muuqda inuu dego oo dakeeyo. Hadduu dadkaaga ruux ama qof ka mida ama koox ka mida ay dariiqa guusha ka leexato, ha orankani waan ka maarmaayo, dadkayga kalaa ka badane, qof aan faa'iido lahayn ma jiree. Isku day inaad isaga wax u sheegi karto ood wanaag wax ku bari karto oo hankiisa daboolan aad dalaacin karto, dabeedna aad ka dhigi karto guulaystayaasha caalamka oo dhani ay u sacabtumaan, waayo Ilaahay ka sokow awoodda adiga iska leh. Waxaa tahay insaan Ilaahay karaameeye. Haddaan kusii socdo, waxay leedahay: dariska darxumada danleysan, duruuf inta laba diblaysan, intuu dabray dala'si aadmi, intaan dowladi danaynin, dareen damqashada dhibkooda, dulmiga uga hiili dayray, danyaradii haaldilooday, dibiro hala simin mid daacay. Inta aad dadka Soomaalidu inta badan waxay u badan yihiin, siiba dowladaha iyo maamuladu waxay u badan yihiin qof wax haysta inay wax ugu daraan, laakiin waxaa jira dad ay ilaa hadda ilowsan yihiin oo aanay aada moodiinaysa bulshadooda ka mid ahayn. Waxaa ka mid a dadka naafada ah, waxaa ka mid a agoomaha, waxaa ka mid a dadka danyarta ah. Inta aad qof Australia ama Yurub kasoo dega xaflad ugu samayn lahayd lacag oo dheragsan yahay kaasiye, waxaa kaaga ajir iyo fadli badan, abaalna kuu haya, midka aan xalay cashaynad saaka quraacda ugu samayso ayaa ajir iyo fadlina ka badan, maaragtay, garabna aada ugu helaysaa, waayo qofkan waxaan u baahnayn baad siisay, kana wuxuu u baahnaa ayaad ka badbaadisay. Daruur curataa daroor leh, idibta buurtaa dayaan leh, dacalka hooyaa dugsiin leh, dalkii nabadaa dallaal leh, dulucda iyo daadageeda waxaan deeley ku duubay, haddii lagu doortay deeqsi dunida dacay oo hogaami, ku daadihii dowga khayrka, dabiib iyo noqoda weeye, dabkiyo cudurkaa la daaray, dan iyo maslaxaad ku doorsha. Waxaan kuu rajaynayaa inaad noqoto mid dhibkii Soomaali ay soo martay ka mayra. Waxaan kuu rajaynayaa inaad noqoto waxa aanu kaa filayno mid noo rumeeya. Waxaanu kuu rajaynaynaa siiba dadka naafada iyo danyarta inaad ilgaara ku eegi doonto. Dardaaranka ugu dambeeya aan ku leeyahay waxa uu yahay: madaxweyne, noqo mid u dhinta diintiisa, noqo mid u dhidida dhulkiisa, noqo mid u dhibirsanaada dadkiisa. Waad mahadsantihiin. Waa Universal TV oon aada u salaamayo inii soo gudbisay barnaamijkan, iyo aniga Xaawo Jaamac Cabdiya iyo intay daawanayso leeyahay waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.